Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayay shirweynaha xisbiga Kulmiye ee afraad ayaa waxa uu madaxweynuhu isdu taagay arrinta kootada haweenka, waxaanu sheegay inay xukuumaddiisu ogashahay wixii ay shareecadu u ogolaato haweenka. Islamarkaasina wuxuu madaxweynuhu qalad ku tilmaamay in kootada haweenka laga reebo xeerkii ay golaha wakiiladu ansixiyeen dhowaan.
Si aynu hore ugu marro arrinta haweenkeenna oo cabashadooduna badatay oo aynu ku doodna haddii aynu nahay ragga, war cabashadana haweenku ma garbaa mise waa gardaro? Haddii Ilaahay laga yaabayo, haweenku diintuna way karaamaysay, Ilaahayna wuu karaameeyey, dalkanna waxay ka yihiin 50%. Dastuurkeennana wuu qeexay sidaynu haweenka ula dhaqmayno. Dastuurkeenna qodobka 128 inuu yahay baan filayaa, wuxuu leeyahay waxaa le wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reeban yahay, oo asaaskeennu waa saldhigga shareecadda Islaamka. Gartu waxay tahay way naqan tahay hadday hablaheennu qodobkaa ka gudbayaan oo wax shareecada ka baxsan ay ku doodayaan, way gardaran yihiin. Hadday la soo taagan yihiin mar walba shareecadu waxay naga reebtay waanu ogollahay, laakiin xuquuqdeeda kale dastuuriga ah ayaan la dafirin, waar dee way naga gar leeyihiin, gar Ilaahay bay taqaanaayeen. Sanadkii 18kii baan maraya aakhirkiisa ama 19 horaantiisii waxaan u gudbinay golaha wakiilada kooto inay dumarku ka qayb galaan ah golayaasha. Dhawaaq badan oo bulshada kaga yimid saan hubo iyo culays badan oo dad badan kaga yimid, kootadaa waa laga saaray iyaga iyo qolada beelaha la haybsoocaba. Anigu waxaan leeyahay taa sax may ahayn. Dumarku inay talada wax ku yeeshaan oo ragga la taliyaan oo sida Islaamka waafaqsan u shaqeeyaan, dee diinta iyo axaadiista iyo siirada nebiga way ku jirtaa. Xisbiga Kulmiye ka daali maayo oo ka hadhi maayo in dumarka xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin ee shareecadda Islaamku ogoshahay inay helaan. Xisbiga Kulmiye inta uu jiro weligii ka daali maayo, waananu wadaynaa haddaanu xisbigaana.
Madaxweynaha ayaa geesta kala sheegay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay inay doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigooda haddii gacan laga helo dowladaha Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo haddii kaleba.
Walaalayaal, waa inaga hore u sheegnay dhibaatooyinka naga haystee muddo dhaafka leh saameynta qabyaaladda. Hase yeeshee xukuumaddan waxaa ka go'an oo aanaan ka labalabaynayn in doorashooyinka isku sidkan ay qabsoomaan wakhtigii u qorsheeyey komishanka qaranku oo ah bisha Abril ee sanadka soo socda. Ilaahay idamkii wixii rag ku tashado Rabbina tabantaabiyaa way hirgalaane. Si kasta oo jirta, hadday cidinaga caawi weydiyo hadday naga caawisaba, waxaynu ku talagelaynaa inagoo qarana oo isku tashanayna oo aan kaalmo dibadeed ugu habsaamayn. Lacag baynu u weynay, waynu geli karnaa, adduunkeedana waynu haynaaye. Qaranka waxaan ka cabsanayaa inay ila qaataan inaynu doorashada wakhtigeedii ku qabanno oo aanay doorashada dib inooga dhicin.
Cali Fahad, wararka saa, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.